Laga hadlayo dantii Gabiley waa maalinta aad aragtaan odayaashii gobolka Gabiley, dhallinyarteedii oo dhammaystiran. Waa maalinta aad aragtaan ciddii u idmanayd oo golaha wakiilada raggii naga joogaya, gobolnimadiiba ha laga hadlaya. Laakiinse maalinta aad aragtaan xisbi si gaara u hadlaya amba urur si gaara u hadlaya, waa personal interest bay noqonaysaa, amba waa arrin siyaasadeed oo daaha dabadeeda loo joogay noqonaysaa.
Naclatallaac man istayqadaha, fidnadu way hurudaa, nacallaa ku yaal ciddii toosisa fidnada. Waxaanu mucaaridka uga digaynaa ereyada been abuuradka ah ee ay gobolka iyaga kusoo dhex tuurayaan.
Laakiinse Gabiley anigaygaa idinla hadlayana ha ahaatee, cid gaaraa raadinaysa gobolnimadii Gabiley oo xuquuqdeeda ka hadlasa inagama soconaysa Gabiley oo miday naga soconaysaa.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, noqon mayno islaantii intay kitaabka maydhay ku tidhi odaygeeda, "Xaaji, wixii go'ayaaba ha go'aane, kitaabkiina waa nadiifiyo aniga halkaa dhigay."
Xeerka caasimadda oo kale waa qabyo qoraal, xeer dhammaystiran maaha. In laga sii dardaar wariyo oo la yidhahdo xeerkaasi wuxuu dhigi doonaa sidaa iyo sidaa oo Gabiley u dan maaha. Waa biciidkaan dili doono, saantaan ka jeexi doono, kabahan ka samayn doono bay noqonaysaa. Inamadeenna golaha wakiilada ha loo yeedho, inamadaasaa sheegi kara xeerkaasi qabyo qoraalka ee socda, xataa waxa laga damacsan yahay haddii cid wax sheegaysa iyagaa ogday.
Garyaqaan Maxamed Nuur Mooga Shabeel oo ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gabiley u tartamay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka islamarkaasina waayey, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaanu wax ka weydiinay hadalhaynta gobolnimada gobolka Gabiley ee qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland ay dabada ka riixayaan. Waxaana ay mas-uuliyiintan iyo dhallinyaradan ay sheegeen in gobolnimada gobolka Gabiley loo doortay golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena gobolka Gabiley ay ka jirto guddida raadinta gobolnimada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay ka hadleen xeerka caasimadda ee horyaalla golaha wakiilada Somaliland oo ay ku sheegeen inaan weli xeerkaasi la dhammaystirin.
Markaa bulshada Gabiley waxaan u sheegayaa, gobolnimada Gabiley cidda ka hadlasaa waa cidda aan idiin sheegi doonee maalin qudhadan garan kartaan in laga hadlayo dantii Gabiley. Waa maalinta aad aragtaan odayaashii gobolka Gabiley, waa maalinta aad aragtaan dhallinyarteedii oo dhammaystiran, waa maalinta aad aragtaan ciddii u idmanayd oo golaha wakiilada raggii naga joogaya oo inala jooga. Maalinta intaa aad aragtaan gobolnimadiiba ha laga hadlaya. Laakiinse maalinta aad aragtaan xisbi si gaara u hadlaya amba urur si gaara u hadlaya, waa personal interest bay noqonaysaa, amba waa arrin siyaasadeed oo daaha dabadeeda loo joogay noqonaysaa. Markaa bulshada gobolka Gabiley waxaan ugu baaqayaa, arrintaasi waxaynu kaga gudbi karnaa oo aynu xaq iyo xuquuq wixii aan leenahay aan ku doonan karnaa innagoo u dhammaystiran inamadii aynu dooranay ee golaha wakiiladana soo fadhiisino, waxweydiina, aynaynu u sheegno, aynu ka codsanno inay mooshinkaasi golaha soo hordhigaan oo ay meeshan xuquuqaheeda ay ka hadlaan, isla markaana ay sheegaan inay xataa degmooyinka kale wax dheer tahay oo ay noqon karto meesha keliya ee xaq u leh in laga hormariyo dhammaan degmooyinka kale. Markaasi waxaan la isla fahamsanin in qaabka gobolnimada loo doonaya gobolka Gabiley waan laga siman yahay in gobol la helo iyo wixii xuquuq la leeyahayba. Waxaan xasuustaa 2005-tii baan meel sidan oo kale oo looga hadlayay oo gobolnimada waqtigaasi toona weliba xoog u taagnayn ayaa habeennimadii markii aan hoyday waxaan xasuustay oona sidhi, waar bal gobolnimada Gabiley wax ka dheh. Markaasaa waxaan xasuustaa maanse aan qoray oo waqtigaasi odhanaysay: degmadaan ku noolahay jeeroy da'weyn tahay, 60-kii degmo ahayd, daarana ku yaaleen, dugsiyadu dhisnaayeen, dhallintiiyo duqaydii dadkeegii maxaa helay, duulkumay hurdaan weli. Anigoo halkaasi berigaa ka hadlaya inay hesho gobolnimo ayaan waqtigaasi ka hadlayay, ta maanta laga hadlaya waqtigaa ka hadlayay. Markaa dhallinyarta gobolka Gabiley ee dhowaanahani ka hadlasay gobolnimada Gabiley, waxaan ugu baaqayaa in leeyahay, horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo waxaad ka hadlayseen dee wax fiican buu ahaa, laakiin wixii aad ka hadlayseen aynu weelayno oo aynu meel fiican isugu nimaadno oo si sidan ka ballaaran oo aqoonina ku dheehan tahay aynu u raadino.
Dhowaan xafiiska gobolnimada Gabiley la daafuray, maamul gobolku joogan, odayaashu joogeen, qaar kamid ah xildhibaanada golaha wakiiladu joogeen, iyadoo loguna xafiiskaasi gobolka ka jiro, maxaa keenada soo saar xilligan in dad kale ay dabada ka riixaan oo yidhahdaan shirka ay ka tashiga dhalinyarada gobolnimada Gabiley?
Horta run ahaantii xafiiskaasi waan arkay, odayaasha ka shaqaysiiyey ee furay ee hawshaasi qabanqaabiyeen aad iyo aad bay run ahaantii u mahadsan yihiin. Waa hawl loo baahan yahay, waana meel dhammaan dadka reer Gabiley waxa ay tabanayaan haddii xafiis loo furo oo lagu raadinayo wax ka muhiimsan ma jirto. Haddaba maadaama uu xafiiskaasi jiro oo odayaasheenaasina ay halkaasi joogaan, waxaa muhiima in xafiiskaasi lagu wada tashado oo aan xisbiyo iyo ururo midna aan loo kala bixin, oo waxaan jeclaan lahaa ay xafiiskaasi isku arkaan odayaashii gobolka, siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiyada amba ururada kala duwan ay halkaasi isugu yimaadaan, iyo xildhibaanadii golaha wakiiladu ay bartaasi isugu yimaadaan oo bartaasi wax la isku weydiiyo. Laakiin cid gaari gobolnimada Gabiley marnaba ma helayso, horena uma helayn.
Laakiinse maxaa muhiima? Gabiley oo isku duuban haddaynu aragno wax waan dooni karanaa, ay soconaysaa, waraabe iskama celiso. In cishaba qof dhabarka lasoo taabto waxba horta laguma helayo. Laakiinse waxaa muhiima sidee la isugu yimaadaa tii oo la dhammaystiran yahay arrintan looga hadlaa. Dadka barbaaba waxay odhanayaan gobolnimadii markaynu ku dawaqneen wax walba nidhaahne dhan walba loola ordo, war gobolnimada bay naga daayo dee lixda gobol iyo Gabileydii inoogu daayay. Dadka taa ku odhanaya waxay u jeedaan in cishaba magacii Gabiley ee gobol baa la doonayaa cidi ku adeeganayso ayaa la arkaya. Run ahaantii halkaa waxaan u mahadnaqayaa odayaashaasi xafiiskaasi furay. Halkaa aynu isugu wada nimaadno, inamada xisbiyada kale ku jira ee asxaabtayda amba nidaamkan ururada imika loo guuray, halkaa la isugu wada yimaado oo Gabiley bartaa lagaga tashado. Laakiinse Gabiley anigaygaa idinla hadlayana ha ahaatee cid gaaraa raadinaysa gobolnimadii Gabiley oo xuquuqdeeda ka hadlasa inagama soconaysa. Gabiley oo miday naga soconaysaa. Qaab cilmiyeysanna aanu dhigno oo waxaa muhiima xeerka caasimadda oo kale waa qabyo qoraal, xeer dhammaystiran maaha. In laga sii dardaar wariyo oo la yidhahdo xeerkaasi wuxuu dhigi doonaa sidaa iyo sidaa oo Gabiley u dan maaha, waa biciidkaan dili doono, saantaan ka jeexi doono, kabahan ka samayn doono bay noqonaysaa. Marka taana waxaynu u baahan nahay in wax laga foojignaado oo prediction la sameeyo, wax la saadaaliyaa waa muhiim. Laakiin saadaal wanaagsan baan ka bixinanaayo. Gabiley hadday dee gobol heli weydo, dee meel kale oo u qalanto oo Gabiley u dhigantaaba xaqiiqiyan ma jirto. Waa meel isbixinaysa markaad sideskii amba conditionskii loo baahnaa aad eegto gobolnimada, sida maxaan ku idhaha area oo kale haddaad eegto, populationkii haddaad eegto, financially haddaad eegto, intaba way isbixin karaysaa marka dhulka kale loo eego. Marka la yidhaahdo xeerkaasi waa qabyo qoraal, marka la yidhaahdo qof kasta oo xataa aan aqoon lahayn oon wax dhiganin wuxuu garan karaa shaygaasi inuu complete tahay, inuuna dhammaystirnayn. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, sida wax ka bedel iyo kaabistaba xeerarka lagu sameeyo. Kana draftingkii ugu horreeyey qoraalkiisiibaba gacanta lagu hayaa. Markaa shay qoraalkiisii gacanta lagu hayo in laga dardaar wariyo aniga waxaa igala qurux badan inaan sugno bilee halkaa uu qofku predictionka saadaasha uu ka bixinayo inuuna Gebile dan u ahayn xeerkaa qabyo qoraalkii. Bilee Gebile wax dan u ah oon cid kaleba dan u ahayn uu ku jiraa. Ilaahay ma waxbaan loognahay? Taa cagta ha loo dhigo oo xeerkaasi ha la sugo. Labada taasi xeerka in laga hadlo waxa aniga igala muhiimsan oo in arrin adag lagala galo gobolka Gabiley in loogu yeedho lala xisaabtamo ay tahay. Inamadeenna golaha wakiilada ha loo yeedho, inamadaasaa sheegi kara xeerkaasi qabyo qoraalka ee socda. Xataa waxa laga damacsan yahay haddii cidi wax sheegaysa iyagaa ogday, gunta iyagaa ku jiro, iyagaa og. Ummadda waxa u bayaamiyaan oo mala awaalka ummadda lala dhex maraya laleeyahay xeerka soo socdaa inoo dan maaha. Ummadda ha lagu yidhaahdo waar xeerkaasi gacanta lagu hayaayo, annagaa ogo, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ha ku yidhahdaan xildhibaanadu. Ha yimaadaan xildhibaanadu gobolka Gabiley. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shirka anigu waxaan u arkaa in qolo gaari ay dabada ka riixayaan oo mucaaridka ahi, oo ay micnahooduna yahay ku xumee dowladda. Xadiis baa wuxuu rasuulku ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: alfitnatu naa'imatu naclatallah man istayqadaha. Fitnadu way hurudaa, nacallaa ku yaal ciddii toosisa fitnada. Waxaanu mucaaridka uga digaynaa ereyada been abuuradka ah ee ay gobolka iyaga kusoo dhex tuurayaan, iyagoo aan noo wadin dan gobol iyo dan ummadeed midnaba. Bal horta in laga dhursugo wax gacanteenna ku jira maayo, wax baarlaman 82 mudane oo waddanka oo dhan u taalla, xildhibaana innaga inagu matalaa shan ah, kuwaasoo ah dee looley baynu naho. Waxaa la odhan jiray ceelalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Ciddaynu ku leenahay waa shantaa xildhibaan ee inagu matalayaa golaha baarlamanka. Waxallo waxay ka faa'iidayaan ma jirto oo aan fidmo iyo shuruur ummadda ay ku kala kaxaynayaan aan ahayn. Markii siyaasaddii xukuumadda maanta jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi ay kaga adkaatay, ayay u soo guntadeen oo ay u soo gunti gaabsadeen inay dadka danyarta ah ee abaaraha iyo tabaalada qaba sidii ay u kala kaxayn lahaayeen ee isku dir iyo nac ay dhexdooda u dhigi lahaayeen.
Horta ilaa shalay waxaa jiray guux ah in shir dhallinyaradu ay qabanayso, shirkaasoo la leeyahay waxaa lagaga hadlayaa gobolnimada Gabiley. Dhalinyar khaasi ay istiikaradan kolley arkayay shirka goobjoogii waxaa maan ahayn. Dhallinyarada waxaan leeyahay noqon mayno islaantii intay kitaabka maydhay ku tidhi odaygeeda, "Xaaji, wixii go'ayaaba ha go'aane, kitaabkiina waa nadiifiyo aniga halkaa dhigay." Innagu gobol Gabiley ahaan xildhibaanaynu doorannay oo golaha inoogu jira. Sharciganna sida la yidhi dee waa sharci golo yaalla. Markaa xildhibaanadaynu doorannay unbaynu ka war suganaay oo sidaa islaantaa odhan mayno wixii go'aya ha go'aane oo innagaa kitaabkii maydhnay.
Waayo la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.